الحمد لله الذي خلق كل شيء فقدره تقديرا، وفتح للمؤمنين أبواب الخيرات، وكان بهم لطيفا خبيرا، ودلهم على سبل الطاعات، وأخبرهم بما يكون لهم ذخرا بعد الممات. أحمده حمدا كثيرا وأشكره شكرا مزيدا، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، كان أجود الناس وأبر الناس. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد، واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وقال تعالى: وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala isaga ayaa kafaalo qaaday addoommadiisa iyo wax kasta oo dhulka dul joogaba arsaaqdooda iyo waxay cunayaan iyo waxay cabbayaan. Wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allahi risquhaa. Arsaaqdooda Ilaahay ayaa mas-uuliyadooda qaaday cid kasta oo nool oo dhulka dul socda. Waxaa fara badan inta maanta gaajoonaysa ee masaakiina ee ducaafo ah ee ahlu xaaje ah ee arlada ku nool. Waxaa sidoo kaloo badan inta arlada maanta dul socota ee aqniyo ah ee Alla subxaanahu wa tacaala uu siiyey hanti iyo maal. Waqasama Allahu risqa bayna annaasi lixikmatih. Ilaahay baa arsaaqda u qeybiyey dadkiisa xikmaddiisa. Walaalayaal, mid kasta oo haniya oo faqiiraba Alla subxaanahu wa tacaala waa ku imtixaamayaa waxa uu siiyey iyo hantidaa uu haysta intaba. Ka faqiirkaana waa la imtixaamaya, tajribaa la marinayaa. Ka hanigaana waa la imtixaamaya, isagana tajriba ayaa la marinayaa. Walidaalik Alla subxaanahu wa tacaala waxa uu ku booriyey dadka hantida haysta ee maalka haysta in ay la yimaadaan waxbixin iyo infaaq. Wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala leeyahay: waanfiquu mima rasaqnaakum min qabl an ya'tiya axadakum almowtu fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa wa akun min asaalixiin. Wuxuu Alla subxaanahu wa tacaala uu hoga tusaalaynayaa addoommadiisa uu siiyey hantida iyo maalka, uu leeyahay: wixii aan idin siiyey wax ka bixiya intaanay iman qoomamo uu qofku qoomamoodo marka ay geeridu u timaado oo uu dabeetana yidhaahdo: Ilaahayow, muddo kooban isii oo dib ii dhig, maxay aan sameeyo? Fa asadaqa wa akun min asaalixiin. Hantidii iyo arsaaqdii aad siiseen wax ka sadaqadaysto oo aan ka mid noqdo dadka saalixiinta ee wanaagsan. Waa mar ay taladu faraha ka dhacday oo addoonkaasi aanay waxba gacanta ugu jirin, fursaddii uu wax ku bixin lahaana uu soo dhammaystay oo ay ka tagtay. Walaalayaal, infaaqa iyo waxbixintu waa camal wanaagsan oo addoonku Alla subxaanahu wa tacaala uu Ilaahay ugu dhowaado. Sadaqada iyo waxbixintu waa shicaaru lmuttaqiin. Dadka Alla subxaanahu wa tacaala ka cabsaday bay astaan u tahay, waana calanka ay sitaan dadka saalixiinta ee wanaagsan. Qofka mutasadiqaahi marnaba isagu ma khasaaro weligii. Waa qof isagu faa'iiday, ama adduunyada ha ku faa'iido ama aakhira ha ku faa'iido, laakiin mutasadiqun lan yaksira abadan. Waxaanu mar walba raalli ku noqonaya wixii Alle subxaanahu wa tacaala uu siiyey ee wax uu ku bixiyey. Bal u fiirso, Caaisha radi Allahu canha waxay tilmaamaysaa sadaqadu muhiimadda ay leedahay, ubadkaagana ha ahaato. Waxay leedahay Caaisha radi Allahu canha, maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxa u timi hooyo danyara oo miskiinada. Hooyadaasi waxay seetaa laba carruura oo yaryar oo runtii habla ah. Dabeetana waxaa siiyey bay tii saddex timirood oo ay midkiiba inay xabad qaadato. Dabeetana hooyadii ilmaha yar sidatay labadii timirood bay u kala qaybisay labadii hablood ee yaryara ee ay siday. Dabeetana xabaddii saddexaad markay istiri afka geli, bay aragtay hablaha yar inay weli gaajoonayaan oo ay timirtii cunayaan. Xabaddii timir ahayd ee ay haysay ayay dabeetana u kala qaybisay oo ay midba jeex siisay. Caaisha waxay leedahay, waxaan la yaabay tiri arrinkeedaasi hooyadaasi ay samaysay, naxariista ka muuqata iyo dhibirsanaanta ka muuqata iyo iyada oo u baahan oo xaaja ay hayso inay hablaha yaryar ee ay sidata ay ka doorbiday inay timirtii u kala qaybiso iyo waa iska gaajooto.
Arrinkii aan la yaabay bay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa markuu yimi ayaan arrinkii u sheegay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam dabeetana wuxuu yidhi xadiiskii macruufka ahaa: ina Allaha qad awjaba laha biha aljanna aw actaqahaa min annaar. Wuxuu yidhi Alle subxaanahu wa tacaala arrintaa ay samaysay hooyadaasi iyo naxariistaasi ay muujisay, janna ayaa Alle subxaanahu wa tacaala u waajibiyey oo wuxuu kaga xoreeyey naar. Waxay ku tusaysaa, walaalayaal, sadaqadu laa taxqiranna min almacruufi shay-an, in aad sadaqada bixinaysaa in aanay kula yaraanin, walow timirna ha ahaato ama wax ka sii hooseeyeen. Waxa uu addoonku u baahan yahay maalinta u baahan yahay markaad wax tarto waxay ka fadli badan tahay maalin aanu baahanayn inaad isagii wax tarto. Abuu Muusa Ashcariy isna waxa uu soo arooray qiso cajiiba. Markii uu u yimi geeridu ee ay geeri, Soomaalidu waxay tahay nin weyn wadki waa yaqaan, ee ay ku soo xaadirtay geeridu iyo mowdku, ayaa ubadkiisiibuu u yeedhay Abuu Muusa Ashcariy. Waayo dadkii hore wanaagsanaa, hadday ambiyo tahay iyo hadday saalixiin tahay iyo hadday asxaabo tahayba, waxa weeye ubadkooda way u dardaarmi jireen markay arkayaan inay adduunyada ka sii soconayaan. Waxaanay u tilmaami jireen oo ay u sheegi jireen waxay aakhiro ku badbaadayaan oo aanay adduunyada noqon mid ay iyagu ku kadsoomaan, oo aanay waqtigooda iyo cimrigooda aanay ku dhammayn inay adduunyo daba caraan, laakiin ay u ishaaraan ta loo socdaa iyo geediga loo socdaa inuu yahay aakhiro. Abuu Muusa Ashcari ubadkiisu waxau ku yidhi: yaa bunaya, udkuruu saaxiba raqiif, buu yidhi. Waxaa xustaan, buu yidhi, saaxibu raqiif. Waa garanaysaa, buu, saaxibu raqiif, yacni ninkii roodhida ama sandwich kolba waxaad tidhaahdo, miyaa garanaysaan? Waa uga warramay markaa saaxibu raqiif Abu Muusa Ashcariy. Ibnu Shayba ayaa musnadkiisa ku soo warinaya. Waxa uu saaxibu raqiif waxa uu ahaa, buu yidhi, ninkaasi isagoo ubadkiisa u sheekaynaya, nin caabida oo soomacadiisa iyo taabadiisa iyo Ilaahay isaga caabuda. 70 sannadood buu ninkaasi caabid ahaa, Ilaahay caabudayay. Mararka qaar waxa waa 60 sannadood. Wuxuu 70kii sano maalin maalmaha ka mid ah ayaa shaydaan ninkii duubsaday. Dabeetana waxay noqotay in uu halkiisii ka soo baxo. Dabeetana gabadh qurux badan ayuu shaydaanku isku soo ekaysiiyey. Dabeetana gabadhiibuu ninkii ku dhacay oo fawaaxisho iyo sina ayuu sameeyey. 7 habeen buu dabeetana ninkaasi ku jeebaxay fawaaxisho iyo xumaan iyo sino iyo tumasho. Dabeetana markii dambe ayuu addoonkii dareemay, ilina caabudo wuxuu ahaa runtii Alla u soo caabuday muddo dheer, inuu qaflo ku jiro oo uu runtii khadkii ka baxay. Dabeetana Ilaahay buu u soo noqday. Waa uu ninkaasi socday, tallaabo kasta oo uu qaado waxa uu samaynayay Ilaahayna waa u sujuudayey, waana muxuu tukanaya addoonkaasi tallaabo kasta uu qaado. Markii dambe ayaa addoonkii waxa uu yimi meel makaan, dukaano waa la yidhahdaa, laba dukaan ayuu yimi. Masaakiin 12 maskiin ah ayaa halkaasi iyagu u soo hooyda, oo nin raahiba oo caabida ayaa dadka masaakiinta wax siiya. 12 roodhi buu ninkaasi siiya 12-kaa qof. Dabeetana ninkii taa'ibka ahaa ee ka soo caray mushkiladdii uu sameeyey waxa uu isku soo dhex tuuray dhacay 12kii miskiin, 13 buu ku noqday. Ninkii raahibka ahaa ee caabidka ahaa ee masaakiinta wax siin jiray isagu 12kii roodhi ayuubuu u qaybiyaa. Dabeetana dabcan nin baa qadaya, ninka miskiinka ee taa'ibka isagu roodhigiisu u qaatay, laakiin nin baa qaday. Dabeetana ninkii raahibka wuxuu yidhi: anuu roodhidaydii ma arag, waan qaybiyey buu intaa qaybiyey, 12kiina waa idii qaybiyey. Ninkii raahib, ninkii taa'ibka ahaa wuxuu dareemay dabeetana inuu isagu roodhida haysto, kii miskiinkaana uu bilaa roodhi yahay. Waxa uu sameeyey roodhidii uu haystay ayuu dabeetana siiyey ninkii miskiinka ahaa, isagaa bilaa roodhi noqday. Wuxuu waa bariistay dabeetana isaga oo qatan sidii ayuu ku geeriyooday ninkii taa'ibka ahaa. Dabeetana waxaa la miisaamay acmaashiisii. 70kii sannadood ee uu ninkaasi cibaadaysanayay baa la saaray kafad. Waxaa kaloo kale fad la saaray toddobadii cisho ama toddobadii habeen ee uu fawaaxishta samaynayey. Waxaa rajaxday toddobadii cisho ee uu fawaaxishta samaynayey. Waxa uu qarka saaray ninkaas inuu halaagsamo. Waxaa haddana kafad la saaray toddobadii cisho uu ninkaasi fawaaxishta samaynayey iyo xabadii roodhida ahayd ee raqiifkii uu siiyey ninkii miskiinkaa, fa rajaxat raqiif. Waxaa dabeetana raajix noqotay raqiifkii iyo xabadii roodhida ahayd. Taasi walaalayaal waxay ku tusaysaa sadaqadu muhiimadda ay leedahay addoonka inay ka badbaadiso mashaakil iyo dhibaato ku soo wajahaysa ama markaasi haysata. Wa calaykum, waxaa markaa waajib nagu ah dhammaanteedba inaynu sadaqada u degdegno oo aynu wax bixinno waqtiga iyo duruufta lagu jiro. Miskiinka aad wax siinaysana waqtiga uu dilxaajaa yahay aad siiso. Aquulu maa tasmacuun wa astaqfirullah. Alxamdu lilah, alxamdu lilahi alqaa'il: قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله القائل: ما منكم من أحد إلا سيكلمه الله، ليس بينه وبين الله ترجمان، فينظر أيمن منه فلا يرى إلا ما قدم، وينظر أشأم فلا يرى إلا ما قدم، وينظر بين يديه فلا يرى إلا النار تلقاء وجهه، فاتقوا النار ولو بشق تمر. وصلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فاتقوا الله ما استطعتم واسمعوا وأطيعوا وأنفقوا خيرا لأنفسكم، ومن يوق شح نفسه فأولئك هم المفلحون. Walaalayaal, sadaqadu waxay faa'iido u tahay addoonka mutasadiqa ee wax bixinaya. Isaga ayay badbaadisaa adduunye hadday tahay iyo aakhira hadday tahay intaba. Isaga ayaa u baahan, Allihii abuurtay uma baahna. Addoonku isagaa muxtaaja oo u baahan inuu badbaado, aakhire ka badbaado cadaabka Alle subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, faa'iidada ay leedahay sadaqadu iyo samarada iyo natiijada laga dheefo qofka mutasadiqa ee wax la baxaya waxaa ka mid ah in ay balaayada iyo mashaakilka addoonka ku soo socda ama markaa haystaba inay ka xijaabto, ka leexiso. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: baakiruu bisadaqa fa ina albalaa'a laa yatakhataa asadaqa. Ku degdega buu sadaqada iyo infaaqa iyo inaad wax bixisaan, waayo balaayadu xaajis bay u tahay oo kama soo gudubto sadaqada. Sadaqada ayaa teed u ah balaayo oo dhan. Wa calayka bisadaqa yaa ayuha almuslim. Walaalayaal, sadaqadu waxa ay natiijada iyo faa'iidada iyo samarada ay dhasho waxaa ka mid ah in ay maalka iyo qofka mutasadiqa wax bixinaya hantidiisa iyo maalkiisa ay barakayso. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi: maa naqa sadaqatu min maal. Sadaqadu maalka ma nusqaamiso, balse way siyaadisaa. Mar kastoo aad wax bixiso oo aad wax la baxdo, waa mar kastoo Alle subxaana wa tacaala hantidaada iyo maalkaaga uu kuu barakeeyo oo uu kuu barakoobo, intii markii hore aad hasaystana in ka badan aad hesho. Walaalayaal, waxaa ka mida samarada iyo midhaha laga dheefo sadaqada in uu addoonka mutasadiqii uu dareemo raaxatulqalbi, in naftiis iyo qalbigiisu ay raaxo dareemaan oo ay degaan, laabtiisuna ay ku ballaarato sadaqadaa uu bixinaya. Waayo wuxuu dareensan yahay waxaan uu bixinayaa inay tahay waxa ka sii horreeya ee maalintuu u baahan yahay ee ugu baahi badan yahay uu natiijada helayo. Waxaa ka mid ah faa'iidada ay sadaqadu u leedahay, maalka way nadiifisaa. Maalku waa wasakhoobaa, wuxuu ku wasakhoobaa dhaarta, wuxuu ku wasakhoobaa laqwiga, wuxuu ku wasakhoobaa gafladda iyo muxuu ahaa gaflaanta uu ku jiro qofka maalka iyo hantida leh ee shaqaysanaya. Intaasoo maalku wuu ku wasakhoobaa, laakiin maalka waxaa lagu nadiifiyaa oo lagu dahiraa sadaqada. Sadaqada aad bixinaysaa maalkaasi kaa wasakhoobay iyada ayaa ku dahiraysa. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiis waxa uu ku yidhi isaga oo la hadlaya tujaarta, wuxuu tujaarey maalku buu yidhi waxa uu ku soo xaadira buu laqwi iyo xalaf iyo been iyo muxuu ahaa iyo dhaar intaba waxaa daahirinaya oo nadiifinaya maalka sadaqada. Ee sadaqa ku shuba, sadaqa bixiya, sadaqada aad bixisaa maalkaaga ayaa nadiifinaysaa. Walaalayaal, waxaa ka mid ah faa'iidada iyo natiijada qofka mutasadiqa ah ee wax la baxaya uu faa'iido ee ay u noqoto qofka mutasadiqa ah in ay tahay oo ay daweyso sadaqadu cudurrada badaniga ama jasadiga ee dadka ku dhaca. Waxaa laga yaabaa in sadaqada meelo kale laga daydayo, laakiin cudurka kugu dhaca ama qof kale ku dhaca ee badaniga ah sadaqada ayaa daweyso oo dawo u ah. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa kii xadiis ku lahaa: daawuu mardaakum bisadaqa, qofkiina buka ku daweeya sadaqo, iyada ayaa dabiibayseen. Cabdilaahi ibnu Mubaarak oo ahaa caabidkii runtii faqiiha ahaa ee weliba isagu ahaa nin maal iyo hantiba haysta, laakiin maalkiisa iyo hantidiisu ay Ilaahay u dhoweynayeen, ayaa ninbaa maalmo u yimi, maalmo maalmaha ka mid ah. Ninkaas wuxuu ka cabanayaa jilibka oo runtii uu dhiig ka socday muddo 7 sannadood ah. Addoonkaas wuxuu leeyahay: dhakhtar kasta waan tegey, dawo kasta waan qaatay, laakiin ima anficin.
Cabdullaahi ibnu Mubaarak dabeetana waxa uu u tilmaamaya addoonkaasi jiho kale oo aan ahayn batu wax ka dayayey. Cabdullahi Mubaarak wuxuu leeyahay addoonkaasi iska tag, waxaad qodaa buuri ceel meel ay dadku ugu baahi badan yihiin oo ay biyo u baahan yihiin, dadka, xayawaanka iyo xooluhu intuba ha ka cabbaane, halkaa tag buuri oo ceelkaa biyo ka qod, waxaan rajaynayaa inuu dhiiggaasi kaa istaago. Addoonkii taladii Cabdullahi ibnu Mubaarak ayuu qaatay, sidii ayuu sameeyey. Fabara, Ilaah subxaana wa tacaala ayaa ku dabiibay oo ku bogsiyey dadka sadaqadii uula baxay. Walaalayaal, markaa sadaqadu xanuuno badan oo lagu daalo oo dawo loo waayey oo lacag badan loo huray ama dhakhaatiir badan loo huray, waxaa daweysa sadaqada. Xagga sadaqada ha loo jeesto, sadaqadu iyada ayaa ka ah runtii cilaaj u ah cudurradaasi. Sadaqadu walaalayaal waxa ay daweysaa cudurrada ku dhaca qalbiga. Cudurrada qalbiga ku dhaca sadaqada ayaa daweysa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ninbaa u yimi cabanaya. Ninkaas wuxuu ka cabanaya qaswat alqalbi, yani inuu ninkaasi qalbi engegay oo ay naxariistii ka tagtay ayuu ninkaasi ka cabanaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau ku yidhi dabeetana, haddaad doonayso inuu qalbigaagu qoyo, maxay? Fadcim ilmiskiin, miskiin wax sii. Waayo miskiinka markaad wax siiso waxaad ogaanaysaa duruufta nololeed ee ninka miskiinka ku nool yahay. Waxaad arkaysaa baahida haysa iyo mushkiladda ku xeeran iyo halkaad adigu taagan tahay, haddaad mid wax haysta, wax badan haysta tahay, iyo haddaad mid wax dhexdhexaada haysta intaba. Taasi waxay ku damqaysaa markaa duruufta miskiinkaasi ku nool yahay. Waxay keenaysaa taasi maxay markaa? In qalbigaagu uu qoyo oo naxariista iyo dhibirsanaanta ay runtii ay ku badato. Waxaa walaalayaal ka mid ah samarada iyo midhaha laga helo sadaqada in amniga iyo khawfka ay iyadu daweyso oo ay xal u keento. Waxaa laga yaabaa haddii la yidhaha amni darraa la dareemo in ciidan fara badan ama bilays ama RRU ama kuwii magacyada faraha badnaa waxaa doonto magaalada kusii dayso, dabeetaa taada amnigaa la ilaalinayaa. Laakiin sadaqada ayaa laga yaabaa inay xagga amniga ilaalinta kaga badato maxay? Ciidan fara badan oo kharash ku baxo ama ku baxo mashaakil kala keena. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa kii xadiis ku lahaa marka ay dhacdo salaada muxuu ahaa khusuuf, dayaxmadoobaadku marka uu dhaco, waayo cadceed waa maanta iftiinka keliyaanu haysano. Haddii maanta cadceeddaasi ay madoobaato, waxa weye mugdigaasi waa iswajiiraya, amnigu faraha ayuu ka baxaya, qolada amniga ilaalinaysa waxba kama qaban karaan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi haddii ay taasi dhacdo maxaa samaynaysaan? Ilaahay u takbiirsada, u tukada oo sadaqadaysta. Waxaa laga yaabaa masaakiin fara badan oo aad wax siisay oo aad sadaqadaysay inay kaaga bataan, kaaga faa'iido bataan amni ilaalinta ciidan aad wax siiso. Waxaa muhiima markaasi in dadka masaakiinta ee danyarta ee faraha badan ee meel walba tuban waxa weeye in la sadaqadaysto. Kuwaas waxaa laga yaabaa inay amniga iyo khawfka iyo cabsida ay bulshada soo wajahda inay wax badan ka taraan. Waxaa ka mid a walaalayaa natiijada laga dheefo iyo midhaha laga helo addoonka mutasadiqu uu goosto waxaa ka mid ah waa xaqiiqatulbir, yacni dhab wanaagga dhabta ah addoonkaasi ayuu u gaaraya. Alla subxaana wa tacaala waa kii lahaa lan tanaaluu bira xataa tunfiquu mima tuxibuun, yacni wanaag iyo horumar iyo khayr midnaba gaari maysaan ilaa aad bixisaan waxaad jeceshiin. Marka waxaad jeceshay aad bixiso ayaad xaqiiqatu biri gaadhay. Addoonku markaasi ayuu gaadhay xaqiiqatu biri. Walaalayaal, waxaa ka mid ah samarada iyo midhaha laga helo waxbixinta. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi maalin kastoo waagu baryo waxaa soo daga laba malag. Labadaa malag mid wuu ducaynayaa oo wuxuu u ducaynaya qofkii mutasadiqa wax la baxayey, midna wuu habaartamaya, wuxuu habaartamaya kii wax haystay ee bakhiilka ahaa. Waxa uu leeyahay markaa malagii ducaynayey, allaahuma acdi munfiqan khalafa, ilaahow ka wax bixinaya ee hantidii aad siisay iyo arsaaqdii aad siisay wax ka bixinaya, ilaahow ciwad khayr qaba sii, ilaahow u bedel, ilaahow u barakee. Duca ayuuna daba taagan. Kii runtii wax bakhiilay ee hantidaa uu haysto inuu xeelad ama xoog xoolaha ku helayna, malagu wuu habaaraya, wuxuu leeyahay ilaahayow kii hantidiisa haysta ee ku bakhiilana ilaahayow ka kala daadi. Qof malag Alle subxaana wa tacaala habaaray waxa weeye habaaruma yaraa, waxa weeye kartiina ma yeelna. Qof malag Alle subxaana wa tacaala uu u duceeyeyna waxa weeye khayr baa hareeyey. Malaa'igta Alle subxaana wa tacaala kuwa u ducaysa Allah inaga dhigo, hantida iyo maalka ee hayaana kuwa wax bixiya ee masaakiinta u baahan u siiya iyo meelaha looga baahan iyo goobaha looga baahan ku bixiyaba Alle subxaana wa tacaala ha inaga dhigo. Walaalayaal, waxaa ka mid a midhaha laga dheefo sadaqada Sadaqadu wixii aad, waxaa laga yaaba qofka biniaadamku inuu isleeyahay wixii aad bixisay way kaa tegeen, wixii aad haysataana waad haysataa. Laakiin sadaqadu waa sidaa cagsigeeda, wixii aad bixisay baad haysataa, wixii aad adu haysatana ma haysatid oo wax kaa tegey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid a Caaisha ayaa neef qashay. Deetana neefkii weydiiyey, wuxuu ku yihi: "Caashay, maxaad ka haysaa neefkii aad aanu qalanay? Maxaad ka haysaa ee baaqi ka ah?" Caasha waxay tii: "Waxaa baaqi ka ah neefkii maxay garab baan ka hayaa." Nabigu calayhi salaatu wasalaam deetana wuxuu yidhi: "Neefka gebigiisba waa wada baaqi, garabkaa mooye." Yacni wixii aad bixisay oo dhani ayaa kuu baaqi oo raasamaha kuwa xaasiluun ka ah. Kaa aad haysaa xaasil ma aha. Wixii aad bixinaysaa waa wax kaa sii horreeya, maalintaad u baahan tahayna waa wax furta lagaa saarayo. Walaalayaal, faa'iidada uu aakhiro leedahay sadaqadu, taasi waa midhaha uu goosanayo addoonku adduunyada inta uu joogo. Faa'iidada aad leedahay waa deyn, waa amaah Alle subxaana wa tacaala aad sii siisay oo Alle subxaana wa tacaala uu ku labalaabayo maalintaad u baahan tahay. Waxa uu leeyahay nabigu calayhi salaatu wasalaam, sadaqadu waxa ay baktiisaa gafafka iyo khadii'aadka uu qofku samaynayo sida ay biyuhuba u baktiyaan dabka. Maanta dab baxaya haddii biyo lagu shubo, dee dabkaasi waa bakteeya. Walidaalik sadaqada aad bixisaana waxay la mid tahay dabkaa baxaya oo kale oo gafafkii aad samaysay ee laga yaabo in lagugu ciqaabo ee lagugu cadaabo ayay kaaga baktinaysaa. Taasi waxay keenaysaa markaa gafafkaagii oo dhan maalinta yoomalqiyaamaha inay noqdaan maxay? Qaar biyo lagu shubay. Walaalayaal, markaa waxaa muhiim ah in sadaqadaasi la ogaado si gafafkeena iyo khadii'aadkeena loogu shubo biyo. Sadaqadu uu qofku la baxayaa iyo qofka mutasadiqaahi waxay ka ilaalisaa min naari jahannam, naarta jahannama ayay qofka ka ilaalisaa sadaqadu. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiid ku yidhi: "Fattaquu nnaara walow bishiqi tamr." Waa naarta wax iskaga dhiga oo ka baqa, jeex timireedna ahaatee. Waan arkaynay gabadhii hooyadii ilmaha yar wax siinaysay ee u kala jeexday ee intuu nabigu calayhi salaatu wasalaam janna ayaa u waajibtay, naar ayaa lagaga xoreeyey. Walaalayaal, markaa sadaqadu ma laha yaryaraysi, waxay u baahan tahay oo miskiinka u baahan waqtigu baahan yahay inaad siiso una meeldaydo sadaqadaada. Qofka mutasadiqa ah aakhira dheefaha iyo natiijada uu helaya waxaa ka mid ah maalinta yoomalqiyaame. Waa maalin culus, waa maalintii ambiyada Alle subxaanahu wa tacaala ee iyaga laftoodu sallim sallimta hayaan uu nebi walaaba yaaban yahay. Waa maalinta uu qofku wax kasta oo wanaagsan oo uu sameeyey uu doonayo maalintaasi wuxuu ku badbaado, wax kasta oo dembiga uu sameeyey ilaa maanta kaa dhaafa. Waa maalintaasi. Maalintaasi Alle subxaana wa tacaala wuxuu nebigu leeyahay toddoba baa loo toddoba qof baa harsada. Sifooyinka laga helay toddobadaasuma harsanaya. Waxaa ka mida markaa toddobadaasi harsanaya qof isagu la baxay sadaqo, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam leeyahay, dabeetana qariye sadaqadiisii ilaa aanay ogaanin midigtiisu waxay bidixdiisu bixisay. Qof mutasadiqa oo sadaqadiisii qariyey oo isagii Ilaahay in ay is og yihiin, qofkaas wuxuu ka mid noqonayaa min sabcatin yudiluhum Allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dilluh. Marka Allah subxaana wa tacaala siduu inoogu hareeyo oo maalintaasi dhibta iyo dhibaatadu ay taagan tahay ee dambaysaa loo badbaado, sadaqada ha lagu dadaalo. Hantida iyo maalka la hayana waxaa xaasil ka ah wixii aad bixisay. Addoonku waxuu odhanayaa: "Maali, maali." Nabigu markaa wuxuu addoonku wuxuu odhanayaa: "Maali, maali." Maalkaagii waa wixii aad xidhatay ee aad gaboojisay, wixii aad cuntay ee aad ku tagtay, iyo wixii aad sadaqadaysatay maxay ee kaasii horreeya. Intaasuna maalku ah. Wixii kale ka tagtaa waxa weeye dhaxal iyo cid baa dhaxlasa, mid aan abaal kuugu qabin oo laga yaabo markaa adduunyada nooshay aad hantidaada ka ilaalinaysay baa isagoon abaal kuugu qabin hantidaada qaadanaya, bixi kamaale oo dhaxalkii qaadanaya. Lagama yaabo inuu ku xasuusu yidhaa: "War hantidaasi hebel baad ka dhaxashay, bal sadaqa jaariyaa loo sameeyo." Intaanay taasi iman, maanta aad fursadda haysataa waxa weeye maalkaaga sadaqadayso. Inta uu gacantaada ku jiro ayuu hantidaada yahay. Walaalayaal, akhiiran nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu xadiis ku yidhi: "Maa aamana bi, ima rumaynin, man baata shabcaanan, qof isagu waa bariisay oo iska soo toosay isaga oo dheregsan, wa jaaruhu jaa'icun ilaa janbihi wa huwa yaclam, oo jaarkiisii iyo dadka la jaarkiihina ay gaajoonayaan oo uu og yahay weliba.
Waa waciid adag. Ima rumaynu Nebigu calayhi salaatu wasalaam kaasuu leeyahy inaad adoo dheregsan oo hanti haysta in agtaada iyo jaarkaaguna ay gaajo la tiicayaan oo ay la baktiyayaan. Waxa weeye Nebigu calayhi salaatu wasalaam kaas ima rumaynin. Duruufta iyo waqtiga lagu jiraana waa adag yahay, baahiduna waa badan tahay. Masaakiinta wax la siinayaa waxa weeye waqtiga ay xaajada iyo taagan yihiin, walaalayaal, in wax la siiyaa waxay dan u tahay ka wax bixinaya ee maanta la baxaya si ay gunta loo ku anfacdo. Uma salluu wasallimuu calaa man amarakum bitasliim. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy, ya ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma acis alislaama walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin ودمر أعداءك أعداء الدين يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.